Dabool walaal xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog.
Xafladda sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee maraakiista Alnuureyn ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, macalimiinta, maamulka madarasada iyo ardayda. Xafladda ayaa lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo sidoo kale ardayda akhlaaq wanaagga kaalmaha hore ka galay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Iid Xaamuud Cabdiqani Maxamuud Gole, maamulaha maraakiista Daarul Axqaaf, iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan leh ee wax la barto oo waqti la geliyo, wax la barto oo lagu mashquulo, wax waqti kaaga dhaco, noloshaada iftiiminaya, aakhiradaada iftiiminaya, qabriga kuu iftiiminaya, qiyaamaha kuu iftiiminaya, Ilaahay raalli kaaga noqonaya oo nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba kuu wanaajinaya. In maanta loo fadhiyo ardayda waanu la faraxsannahay, waananu u hambalyeynaynaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidka qiimaha badan leh ee ardaydoodii wax la isugu yimaado iyo wax la barto kitaabka Alle oo ugu qaalisan baray, oo waxa weeyaan ajar iyo xasanaadna Ilaahay iyaga uu ka siin doono.
Aad baan idinku hambalyeynayaa sanadkaa iyo sanado badanna guul iyo khayr baa idin rajaynayaa. Waxaa kaloon aada uga hambalyeynayaa maamulaha dugsigan oo isaguna runtii wakhti geliyey maalinkii uu aas-aasayay inaanu ogeyn. Haddaanu nahay annagu dugsiyada Al Axqaaf, qeybta madaarista iyo qeybta iskuulladaba, dugsiga xidhiidh baan wada leenahay. Waan arkaa quruxda iyo horumarka aad gaadheen haddaad nuuray markiisu nuuray tihiin. Muddadii koobneed hore markaa ballaadhan aad ku samayseen, insha Allah xafladaha idinku xigana insha Allah ku gaadha.
Wasaayisha macnaa dariiqa lagu ardaydan la hadlayaay ay ku xifdiyi lahaayeen Qur-aanka, saddex dariiqo umaa sheegaya. Dariiqada koowaad, kow, markaa Qur-aanka xifdiyaysa Ilaahay dartiina u xifdido, aad Ilaahay dartii u akhriyaysid, ayna ka ahayn shay kale. Shayga labaad, anudqi, inaad kelmaddaa ku dhawaaqaysa iska saxdid bes. Marka koowaad ina Ilaahay dartii u soo qabato, marka labaad inaad muxuu ahaayey aad kelmadda saxdid, waayo haddaad maanta kelmadda khaldan ku celcelinaysid ma xifdi kartid, waayo si qalad waxaa soo doon macalinku ku qabsan doonaa. Waxaan taa kelmadda saxaada kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inuu arday markuu Qur-aanka xifdiyayo uu doorto azaman ku munaasiba, macnaa waqti meel ku munaasiba waa buuqu jirin, waayo hadda gurigii wada qeyle ku qeybo. Aad baa u mahadsantihiin, hambaliyo hambaliya baan leeyahay kuwa Qur-aanka dhigta. Waxaan leeyahay waalidiintana aad baa u mahadsantihiin. Maanta qiyaamaha waa la weydiinaya. Rasuulka sal slam kuri: kullukum raaci wa kullukum raaci can mas-uulun can raaciyatihi.
Maxay toolay madrasadan horta afar erey haddaan ka idhaahdo, macalinkan markuu bilaabay aad bay u koobnay, maantana ardaydu aad iyo aad bay maxay toolay meel sare u marasaa. Markaa wallahi hadalka anigoo soo koobaya oon hadal badan aanan aqoon, markaa aad iyo aad macalinkan u fiican yahay, dadaalkiisu u wanaagsan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Maalinkii waxba may garanaynin, kutubta xataa ay bartaan ayaa ka badan oo iminka kutub badan ay dhameeyeen. Markaa wallaahi Cawaaladii halkan kuma soo koobano mahadcelintiisa. Waxaan leenahay maxay toole Ilaahay idinkii jannada ayaanu kugu ducaynaynaa.
Kuwa baran doona qaar baa 15aan u malaynaya, soo maha? 15 jis, qaarra waa 10 jis, qaarra way sii wadeen. Insha Allahu Ilaahay idinku anfaco Qur-aanka aad barateen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay maamulaha maraakiista Alnuureyn, Cawaale Xasan Mataan.
Waqtigaan madrasada aasaasna waxay ahayd 2021-kii bishii toddobaad 1-deedii ayaabay ahayd, annagoo ka soo go'nay madrasad kale. Markii aan xaafadda saa u nimid, waalid badan oo meesha fadhiya ayaa maasha Allah si fiican noo soo dhaweeyey. Maalinkii u horreysay ardayda u horreysay diiwaangelinay dhowr iyo 20 arday bay ahaayeen. Isla bishii koowaad oo maalin Sabti ahayd dhowr iyo 20 arday baan diiwaangelinay. Dhowr iyo 20-kii arday, maasha Allah, maalinba maalinta ka dambaysa ardaydu way iska soo tariyeen, iyagoo welibana si talantaaliya u socda oy waalidkuna ay dhinac ka yihiin. Iyadoo maanta madrasadu dhisan sanad iyo dhowr bilood, arday fiican ayaabaa ardaydan waktigii u bilownay maanta waxay marayaan 15 jiis, 10 jiis, 5 jiis ayaabay marayaan. Taasina waa wax Ilaahay aada loogu mahadnaqo iyo dadaal ay waalidku bixiyeen iyo macallimiintu mid ay bixiyeen. Waqtiyada qaar waxaa jirtay ay madrasada dhowr arday fadhiyeen, Saddex arday ay fadhiyeen, saddex arday, anigoo dhigi jiray madrasad 100 qof, 150 qof joogaan, ayaabaan saddex arday aan labada gelinba meel ku hayn jiray. Waqti la xasuusto weeyaan oo aad u mudan, waayo maanta waxay hor fadhiyaa waa ardaydii weeyaan, dhankan kalena waxa fadhiyaa waalidkii weeyaan.
Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.